Markii ugu horeysaa?
Markii ugu horeysa waaye.
Okay, maxaad baaq u diray reer Puntland? Maxaa baaq u diray?
Waxaan u dirayaa xafladan sanad guuradan, sanad guurada xigto inaan guriga insha Allah
Xafladda qaabka loo soo qabanqaabiyey see kula muuqataa? Qaab muuqaalkeeda see u aragtaa?
Maasha Allah, wallahi bilahi guddiga iyo dadka soo qaban qaabiyey.
Soo dhow. Saddexan ku bilow iyo xafladda saa u aragtay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdullaahi Cali. Waxaan ku magac dheerahay madaxweynaha mustaqbalka. Jooga xareyga qaxootiga. Doonayo dadka diinta, dadka, dalka inuu horumariyo.
Sidee u aragtaa xafladda maanta?
Maantana meeshaan ku imaaday madaxweynaha maamul goboleedyada mahdo anoo qabiilka cararaya baan doonayaa inaan qabiil xagga iska dhigo, Soomaalinimo ay deeqdo, wadaniyadu ay deeqdo. Sagaal qodobna waan leeyahay. Awalow kitaabkan hadda ku dhaqayaa, nabadgelyadaan horumarinayaa, waxbarashadaan horumarinayaa, caafimaadkaan horumarinayaa, dowladdii qoriga dhaqanka qaadan lahaa, waxay dhexda gaari meesha loo qoriyaa, 20 jir 4 jir tababar baan gelinayaa. Maadaama dalka waxna qabiil leh waxna qarax lahaa, dadka waan beerayaa, 20 jir 4 jir afar gabdhood baan guurinayaa, 60 jirna laba gorob, shanta gees Soomaalina waan doonayaa. Soomaalina waa mid wayna midoobi doontaa insha Allahu. Hal aabe hal hooyaan nahay, waddan baan leenahay ugu qaniysan adduunka.
Yaa idinka taageera xafladda inaad qabatiin?
Xafladan dhalinyarada iyagaa ku tashaday, anna way ila imaadeen, way karaankaan ka qaatay. Sida mar hore ahayd xoogaa waa ka yara bedelay oo waxay dameen mid geel ugu soo gala lacag ugu dhamay show ma dhigeen. Waxaan dhigaynaa xaflad Soomaali weyn baan rabnaa inay wax ka noqoto. Marka lacag uma nini.
Xerada ka imaatay, magacaada ku bilaw.
Maanta kolley maalin weyn bay noo tahay oo Puntland eh. Inkastoo aan dalka joogin, aan meelahan joogno qaxooti ahay, waan ku faraxsannahay kolley dabaaldega aan imaanay Xagdheera.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay adi ahaan?
Maanta maalin weyn zaaid eh, wallaahi bilaahi. Qof hataa cid walba hataa waxay leedahay maalin ay dabaaldegto, laakiin maanta maalinteena waan dabaaldegno, gaar ahaan maanta oo Puntland 1da Agosto. Saas waa marka.
Reer Puntland maxaa baaq u diri lahayd?
Ya?
Baaq noocee u diri reer Puntland?
Puntland?
Baaq noocee u diri lahayd?
Wallaahi, waxbaa kama aqaan, laakiin xag inaan tago rajeynaya kolley Puntland inaan aado nafteeda.
Faraxsan tahay?
Waan ku faraxsanahay zaaid.
Socon doonaa haddii la yidhahdo waa lasii bilaabaya. Dad badan baa meesha kasoo qayb gala, marti badan, reer Dhagaxley u badan, yacni inta way ku jirtaa iyadana oo sidaas lamid. Marka soo dhowaada. Marka ugu horreeya waa xafladdii Puntland. Puntlandna waxa weeye waa dowladdii Soomaaliya ee ahayd. Weliba Soomaaliya markii dowladda la yidhahdo waa xuduntii Soomaalida waay markii la yidhahdo Puntland yani mas.